Dadaalkoodu inuu muuqdo, inuusan ahayn lip service waxa la yidhaahdo. Madaxweynuhu markuu hadlo oo yidhaha Shabaab waa la diririna, dadka qaar waxay u qaataan lip service, wax afka laga yiri. Marka waxay caddaynaysaa inaysan ahayn wax afka laga yiri aysan ahayn, ee ay dhab ka tahay madaxweynaha iyo xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka dhabaynayo ballanqaadkii uu intuu madaxweynaha markuu u socday ballanqaadkiisii ahaa inuu Shabaab la diriri doono, inuu ka dhabaynayo. Run ahaantii dad badan ayaa waxay islahaayeen madaxweynuhu Dhuusamareeb ma joogi doono intaasoo oo waqti hadda 3 asbuuc uu ku dhow yahay. Halkaas ayuu dadkii ka mobilize garaynah oo ka dhadhaqaajinah oo qabaa'iladii iyo dowladdii iyo wixii dhammaa uu ka wadaa. Marka runtii waa guulo oo lagu faani karo oo, maxaanku irahdaa, dowladda Soomaaliyeed ay gaartay in, maxaanku irahdaa, laga ciribtiro xarakada Al-Shabaab waddanka.
Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo muddo badan ku sugnaa. Deegaanada dowladda ay la wareegtay waxaa ka mid ah deegaanka Wabxo oo ahayd goob istraatiijig ah, islamarkaana meelo badan isku xidhiidhisa. Iminka waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable marti ku ah wasiir doolihii wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilligii xukuumaddii Rooble, waa Farxaan Cali Axmed, islamarkaana isagoo arrimaha diblomaasiyaddana kasoo shaqeeyey. Soo dhow wasiir, waa kaaga mahadcelina waqtiga aad noo soo hurtay. Marka xigta, waad la socotay deegaanada dhowaan dowladda Soomaaliya ay la wareegtay, shalay iyo maanta ay la wareegtay gobolka Gaduud ka tirsan. Marka hore howlgalladan socda maxaa kaaga baxay?
Ismaaciil, adiga iyo bahda Somali Cable, runtii aad iyo aad aan kaga mahad celina fursaddan aad ii siiseen inaan ka qayb qaato barnaamijkan caawa. Run ahaantii waxaa weeye ciidamada somajeesayaasha ee Soomaalidu iyo iyagoo kaashanaya ciidamada difaaca shacabka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa in dhowaalaba weerar iyo weerar celis ay ku hayeen, maxaan ku idhaahdaa, xarakada Al-Shabaab ee khawaarijta ee dadka iyo naftooda iyo maalkooda iyo diintoodaba halakeeyey. Run ahaantii arrintan waxay daba socotaa guulahan la gaaray oo sida, maxaan ku idhaahdaa, Wabxo iyo maantoo la yidhi Caws Weyne ayaa iyagana laga wareegay, lagala wareegay. Waxay daba socdaan, maxaan ku idhahdaa, wejigii koowaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta oo lasoo gabagabeynayo, taas oo madaxweynuhu ku hogaaminayo oona u fadhiyo, maxaan ku ihahdaa, magaalada Dhuusamareeb. Arrintan waxaa weeye runtii waa go-aan oo madaxweynuhu uu gaaray, uuna ku talagalay, uuna goostay, uuna ku dhabar adeegay, u dhabar adeegay inuu Al-Shabaab ka ciribtiro waddanka. Wararkaan helayna waxaa ka mid a in meelaha hadda lagu wajahan yahay ceel, maxaa la yidhahdaa, Ceel Garas oo hadda lagu dhow yahay iyo Ceel Buur iyo Galhareeri iyo dhulkaas oo dhanna macnaha lagu hareereysan yahay, oo macnaha waxaa weye aagag kala duwan in laga soo weerarayo oo weerarkana uu socdo. Waxyaabaha xogtaan helayna waxaa ka mid ah in qaarkood Shabaabka ay isu soo dhiibayaan, koox koox isku soo dhiibayaan ayaa jirta. Warkaas ayaan xogtaasaan haynaa. Marka firxadkoodii ayaa socda. Run ahaantii waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka dhabaynayo ballanqaadkii uu intuu madaxweynaha markuu u socday ballanqaadkiisii ahaa inuu Shabaab la diriri doono, inuu ka dhabaynayo. Run ahaantii dad badan ayaa waxay islahaayeen madaxweynuhu Dhuusamareeb ma joogi doono intaasoo oo waqti hadda 3 asbuuc uu ku dhow yahay. Halkaas ayuu dadkii ka mobilize garaynah oo ka dhadhaqaajinah oo qabaa'iladii iyo dowladdii iyo wixii dhammaa uu ka wadaa. Marka runtii waa guulo oo lagu faani karo oo, maxaanku irahdaa, dowladda Soomaaliyeed ay gaartay in, maxaanku irahdaa, laga ciribtiro xarakada Al-Shabaab waddanka. Waana shaqa runtii shaqada ugu muhiimsan weeye. Haddii aan Shabaab laga takhalusin oo arrimaha amniga aan gacanta dowladdu aysan la wareeginin, wax nololah oo suurtagalaya ma jiro haba yaraatee. Marka runtii waxaan bogaadinayaa ciidamada Soomaaliyeed ayaan bogaadinayaa. Waxaa kaloo jirta, Ismaaciil, maantay in Xamar laga badbaadiyey qarax aad u weyn oo dhici lahaa oo dad badan ay ku dhammaan lahaayeen, in ciidamadu ay ka hortageen oo xerada Ifka Xalan agteeda waddada warshadaha uu ku qarxay markii ay ciidamadu ay fashiliyeen. Oo runtii ciidamadana waa bogaadinayaa. Run ahaantii waxaa weeye dadaalada ay wadaan qayb kastoo ay yihiinna waa ku mahadsan yihiin.
Qaraxaas waa u imaan doonaa in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu joogo Galmudug, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah Galmudug. Shaxda waxaan arkaynay sawiro caawa goor dhaweed lasoo baahiyey, isagoo wasiirka gaashaandhigga iyo ciidamadii taliyaasha shaxdii habka dagaalka loo qaadi lahaa meelaha dhiman la fiirinaya. Waxaa sidoo kale ku sugan deegaanka Galacad ku sugnaa maalinka shalay ahayd taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo Mareykanka ka socday dhankooda iyagu.
Ahmiyad intee leeg ayay siinaysaa dagaaladan socda iyo in waqti dhow lasoo afjaro Al-Shabaab inuu madaxweynihii halkaa ku sugan yahay?
Runtii Ismaaciil, ahmiyad gooniya ayay u tahay. Run ahaantii madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxo ma jirto. Mar haddii madaxweynihii uu horkacayo ciidankii iyo, maxaan ku irahdaa, saraakiishii iyo siyaasiyiintiiba horkacay iyo waddankii dhammaa uu hogaaminayo, ahmiyadda la siiyey waa dareemi kartaa, waa number one weeye, waa ahmiyadda koowaad. Shaqadii la rabay inay dowladdu qabato oo amniga, amniga, amniga ayay saddex jeer ku celiyeen. Run ahaantii ahmiyad gooniya ayay siinaysaa. Run ahaantii Soomaalida iyo dadka taageera dowladda taageera, dowladaha Soomaaliya taageera iyo, maxaan ku irahdaa, iyo ciidamada Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanayana, macnaha waxaad moodaa dadaalkoodu inuu muuqdo, inuusan ahayn lip service waxa la yidhaahdo. Madaxweynuhu markuu hadlo oo yidhaha Shabaab waa la diririna, dadka qaar waxay u qaataan lip service, wax afka laga yiri. Marka waxay caddaynaysaa inaysan ahayn wax afka laga yiri aysan ahayn, ee ay dhab ka tahay madaxweynaha iyo xukuumadda dowladda federaalka ay dhab ka tahay, ayna ku hogaaminayaan shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis. Waxaana la rabaa qof kasta oo Soomaaliya runtii inuu ka qayb qaato ayaa la rabaa. Adinka media ahaan waxaa la rabaa qaybtiin inaad qaadatiin la rabaa oo wacyigelinta dadka aad ka qayb qaadatiin, maxaa yeelay qofna nool uma ogola khawaarijtu. Ganacsatada waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan la rabaa oo dhaqaalaha ay ku bixiyaan, maxaa yeelay dhaqaalo qaldan ay bixin jireen oo dad cadow ay siin jireen inay u leexiyaan ciidamada macawisleyda iyo wix sidii loo taageeri lahaa. Waxaa la rabaa abwaanada inay ka qayb qaataan la rabaa oo gabayo iyo heeso ay alifaan ayaa laga rabaa. Qof kasta qalinleyda waxaa laga rabaa inay qalinka ay cuskadaan. Qofkii qoray qaadi kara waxaa la rabaa qorigiisa inuu qaato. Culimada waxaa laga rabaa inay duceeyaan oo ay habaaraan oo, maxaan ku irahda, marka waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya, maadaama dowladdii iyo madaxweynihii ay u helan yihiin inay dagaalka hogaamiyaan, inay qof kastana uu ku taageero ayaa la rabaa, qof kastana uu qaybtiisa qaato.
Galmudug waxaa ka socda dagaal oo dhowr jiha ah, si lamid ah Hirshabeelle waxba kama socdaan. Hirshabeelle meelihii waxay ahayd sida dardarka dagaalku ugu socday markii hore, macawisleyda aad ay halkaasi ugu dhiiradeen. Waxaa jira khilaaf Cali Jeeto ahaa guddoomiyihii hore xilka laga qaaday iyo maamulka Hirshabeelle soo dhexgalay. Dhabarjibinay u tahay mis leedahay howlgallada dhankan ka socon oo dhankan ka socda dhibaatay tahay dowladda ku tahay?
Run ahaantii horta anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ee wax tabanaya ee Hirshabeelle jooga inay si nabada ay kusoo gudbistaan cabashooyinkooda, dowladduna ay u fadhiisato, dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka labaduba ay la fadhiistaan oo laga qanciyo tabashooyinka ay tabanayaan. Waa aaminsanahay dalka Soomaaliya xoog keliya waxba laguma muquunin karo. Dadku waxa weye inay isqadariyaan, is ixtiraamaan, in la isdhegaysto oo dadka dhegahooda, maxaan ku irahdaa, la dhegaysto, cabashooyinkooda la dhegaysto waa wax fiican waaye. Laakiin maanta ma taagna wakti la isjiijiito, ma taagna wakti, maxaan ku irahdaa, maamul iyo kursi iyo la raadiye ma taagna, ma taagna maantay maalin, maxaan ku irahdaa, xafiiltan siyaasadeed lala yimaado ma taagna. Maanta waxay taagan tahay wixii dhiig loo kaca. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo waxaa laga rabaa xooggiisa iyo caqligiisa iyo xirfadiisaba inuu u jiheeyo dagaalka ka dhantaa khawaarijta, inuu u jiheeyo wixii Soomaalida kala dhex yaalana in meel layska dhigo, loo soo jeesto dagaalkan khawaarijta. Markuu naga dhammaado oo dhinac nooga dhaco, in markaasna loo soo jeesto wixii maamulka tabashooyinka dadka qabaan in la xaliya waa wax fiican waaye. Laakiin waqtigeedii waxaa waqti dagaala lagu jiraa. Waqtiga dagaal marka lagu jirana waa in xoogga iyo caqliga iyo maskaxda laysku geeyo, Ismaaciil.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.